Beesha Cayrna waxaa leeyahay, wiilkiina idinka maanta isoo celin kara. Wuxuu i dhahaa, baa wax walba anaa kuu sameyna, xitaa shaqa abuur anaa kuu sameyna, wax walba anaa kuu qabana. Anigiina sidii isku dhiibay. Waxaa idinka codsanaa inaa videon ii share gareysiin, inaa wiilkiinana aa igala hadashiin. Marka waxaa idinka codsanaa inaa videoga ii share gareysiin, please hani.
Nolosheedii oo idil ayay ku wada aamintay oo waxba ma aysan ka kala reeban. Balse maxaa ku dhacay gabadhan Soomaaliyeed markii ay u samaysay sida uu doonayay?
Marka Akaash Cabdi, hadda daawanaysid, please, please ii soo noqo.
Ilinteeda ayaa qubanaysa, silac iyo saxriir ayay maraysaa gabadhan Soomaaliyeed. Gabar kasta oo Soomaaliyeed ayayse ku dhici kartaa waxa ku dhacay gabadhan Soomaaliyeed. Haddaba muxuu yahay qisada xanuunka badan ee ku dhacay gabadhan Soomaaliyeed oo ilaa iyo xilligan haysata? Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa. Balse intaanan muuqaalkan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa, daawade, in marka hore muuqaalkan aad like saarto, siina share gareyso, gaarsiiso saaxiibada, aragtidaada aad noogu reebto qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale pagekayga Facebook ee Cumar Buule follow saaro, YouTube-kaygana subscribe saaro. $50 oo keliya ayaa lagaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah:
isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmala'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Gabadhan Soomaaliyeed ee muuqaalka idinkaga muuqanaya habeen iyo maalin sidan ayay ilinteeda u da'eysaa. Arrin naxdin leh ayaa ku dhacay. Haddaba maxay tahay qisada xanuunka badan ee ku dhacay gabadhan Soomaaliyeed? Gabar kasta ayayse ku dhici kartaa. Muuqaalkan si degan u daawo si aad u ogaato waxa ku dhacay gabadhan Soomaaliyeed.
Horta qisada waxay micnaha igu bilaabatay sanadka markuu ahaa adiga 2021-dii. Wiilkana waxaas baran adiga sanadkaasi 4 sana, sanadkana afar u eh inta oo micnaha xiriir wadaaga aheen oo isla joognay. Soo asi badana wuu safar badnaa, ma fahantay? Soo waxaa iska ahaa qof micnaha markasta u imaanayo, uu baxaayo. Teeda kalena anigana waxaa iska ahaa qof micnaha nolosheeda iskaga maareysanayso magaalkeeda, ma fahantay? Just hadda meeshan waxaa u imaaday asiga dartiisa ahayd. Soo aniga deegaanaa joogay, magaalada imaaday. Marka asiga inta imaaday wuxuu yiri, ani meesha adi aad joogtay ma imaan kara, inta imo. Soo asiga markuu soo laabtay, hal sano bar uu maqanaay, dan wuu soo laabtay, ma fahantay? Marka ilaa markiis markuu meeshaan imaaday, adiga waa iska sheekeysan jirnay, xiriirkeena waa iska sii wadwadanay saas ay tahay, laakiin familkiisa life to life isku baranay. Ani asabasa sheekeysanaynay, walaalihiis camal hadda oo meelahaas ku maqan waa isla hadalnaa, video call kula sheekeysana. Dan adiga qof horta wuxuu ahaa nolosheeda kala bardhan qaato. Soo qof baxay oo soo laabanayo, aniga markuu baxo isleeyahay qofkan niidaada ka saar Najmo, ee micnaha wuu kaa danaystay oo adiga muddo adiga sanad camal soo maqnaa, dan soo laabanayo. Qofkii wuxuu ku leeyahay, baayo, aniga sidii aan ku ahay caadi iska dhig, xiriirkeena sii wadanayna. So aniga say tahayna, aniga xiriir dhan dartiis iskaga jooji wixii micnaha aniga dadka alaha saawa jiro ima asxaab qof hadan waxaa ahay oo business yar iska micnaha iskaga jirtay. Asxaabihii aniga aan wada sheekeysan jirnay WhatsApp, waa taqaan qof markuu dhalinyar yahay iska sheeka badan yahay. So marka wixii oo dhan asiga dartiis u delete gareeyay. Then marka mar labaad soo laabtay, markuu soo laabtay wuxuu igu yiri, adiga waa isguursaneynaa, fooy ku bara, familka ku bara, way dhahay. Then marka aniga waa ka ogolaaday. So maalinta hooyadiis bari lahaa anaa mashquulay, mashquula iska galay. So marka haddana mar labaad wuxuu dhahay, hooyaa ku bara. Maalin kasta wuxuu dhihi jiray, hooyaa ku bara, hooyadeeda waa kula hadalsiina, isbarta, sheekaysta. Aniga marka waa isku dhiib, waa isa siiyey. Maxaa is dhaha micnaha qofkan khalaas waaye, qofkaaga waaye, wuxuu asiga micnaha uu micnaha damqinayo ama dhibayo ka ilaali. WhatsAppkayga marka kulano uu qabanayo qofka maanta dhan waa isla sheekeysana caadiga ahayd, wuu fiirina. Hataa nicla ah haysta, xitaa qofka maanta ah waa xitaa wuu eegi jira. Aniga qalbigiis waa ilaalin dadka dhan. Xitaa qof caadi markuu idhaho bayseta isoo qoro messengerka, waxaa sameyn jiray delete chatting dhihi jiray, waa iska delete jiray. So asiga la ilaalin jiray, asigana ma ogi saas una ilaalin, laakiin aniga waa dhankiis waxaa waaye waa ilaalin jiray. So aniga qof dhan waxa ay qof jecel mogtahay. Then marka wiilkan wuu xanuunsaday, asoo inta joogo wuu xanuunsaday. Hadda markuu xanuunsaday, xanuunkii ku batay, taleefankiisu dansaday. So markuu inta imaaday, lambar Soomaaliya oo darteed u qaatay. So marka lambarkii aniga waa wacaa maalin Ilaah keena. Marka shaqadeeda soo aada, lambarka waa waca, wuu dansan yahay, waa waca, waa dansan yahay.
Maalin maalmaha kamid soo baxay kadib wuxuu yiri, "Ani isoo raadinaysa miya? Waa xanuunsaday." Ani maxaa kaa soo raa? Teleefonkaaga wuu dansan yahay. Anigana iska mashquul badan oo shaqeyna ujeedaa dhahay, jaanis aa kusoo baxay taa ma haysto, ma waa kuu imaan lahay. Taas miyaa dhib ma lahan. Ilaa markas isla maalinta isla hadlayno WhatsApp haddana ka wac daqiiqad kadib. Qofka waa ogtahay, qofka markaa jeceshahay sikana wacay, waa wacay wiilkan isoo jawaabay. Maxaa ku dhacay? Isdhahay, see camal waay, xanuunka baa ku siyaaday, miyuu dhintay, maxaa ku dhacay? Anoo tiidii la yaaba ninkan ileen maalintu xanuunka ii sheegaya process u diyaarsan inuu baxurin. Then aniga WhatsAppka ku wareeray, waa wacaale, maxaa ku dhacay wiilkii? WhatsAppkii block lama saaroy, qoraalkeena waa la fiirinaya. Xitaa wuxuu video aniga markuu qoraalkayga arkay inuu furaayo, aniga ku xanuunsaday, zaaid u xanuunsaday. Qof dhan kuusoo jawaabayn, maxaa dhehe? Soo qof hadduu kuusoo jawaabayn waa xanuunsanay mo qofka maxaa ku dhacay, miyuu ku nacay, see camal waa qof dhan oo balan laheedeen. Xitaa qorshe badanaa lahaa aniga for my lifekeyga, sideeda nolosheeda hore dhan qorshe badanaa lahaa. Asaa qorsheyga dhan iga baabi'iyey. Wuxuu i dhahaa, baa wax walba anaa kuu sameynaa, xitaa shaqa abuur anaa kuu sameynaa, wax walba anaa kuu qabana. Anigina sidii isku dhiibay wixii oo dhan oo dantii aniga iskeyga u qabsan lahay, waxaas isa ku qabana, iska dhaaf, iska jooji, waxba ha qabani. Ilaa markiis waxaa dhacday ninkan soo baxay oo mar soo baxay wuxuu yiri, "Ani ma joogay wadanka, ogaaw." Soo marka lambarka xagga markuu joogo WhatsApp ugu samaysana uu inta ku isticmaala, laakiin marka ani oo caadiga oo wada shakisan hormuudka caadiga laf caadiga u qaatay qofkan, ilaa qof meesha inuu kusii raaga ahay maba ahaynba. Ilaan qof markuu barsaas uu leeyahay, adigana aad lilaahi u tahay, waxaa fiican wax walba asiga micnaha kusoo kor inuu kuu sheega maaha. Wuu iga qarin jir, anigana daacada iska wax walba u sheegin jir, dhib walba maanta wax yar igaarta u sheegi jir. Ilaa markiis wiilkii wuxuu sameeyey qoraaladii wuu iska furaa. Aniga marka zaaid u xanuunsaday, xitaa waxaa duubay video wal anaa oynayo oo magaciis ku dhawaaqayo, waa u diray. Kadib hees intaa duuba, waxaa dhahay, "I dhegeyso, maalintaa dhintaa," dhahay, "aniga aa dhintay, heestaan igu soo xasuus keliya." Saas ay tahayna qoraalka aa u dir wuu furaa, jawaab ma laha. Adna waa dareemi karta qofkaada jeceshahay oo wax walba. Xitaa qof markuu block ku saaro, waxaad dareemaysa qofkaas inuu kaa maran. Qofkii blockna ima saarin, hadalkaygana wuu dhegeysanaa, codkaa u duubo, video u dirana wuu furaa, xitaa hal kelmad hataa ma iisoo qoray. Bas aniga zaaid ula xanuunsaday. Kadib wuxuu iisoo qoray, "Fiiri, ilintaada jooji, ha ooynin, ooyinta iga dhaaf." Kadib waxaa sameeyey video iska duubay anoo isleeyahay ninkan videoga hadaa adiga aad duubtid oo asiga u dirta, haddana aad qaadid oo WhatsAppka aad saaratid, si qaldan uu kuu fahmaa. Ana haddana waxaas iska daa, si qaldan hadduu kuu fahmo iska dhig. Waa dhigay. Wuu iisoo jawaabay, wuxuu dhahay, "Maxaa adiga video oonis meela maxaa usoo dhigay? Waxaa usoo dhigi waan adiga iima soo jawaabayso, wax ima dhoyso." Dib dambe qoraalkii taa looma soo raacin. Markaasuu iisoo qoray. Markaas aniga markaa dhahay, "Walaalo macaan, adi xitaa fariin iisoo jawaabaysid, maxaa waa soo dhiga, waxaa rabaa sameyna." Markaa dhahay kadib xitaa maalin wuxuu dhahay, "Najma, haddaad qof xitaa assalaamu calaykum adiga wacalaykum salaam aad dhahdo, maalinta waa kala dhimanay ani adi." Anigana qof dad dhan waa iska ilaalin jir. Xitaa inaa qof marka adiga aa businesska meelaha goobaha aad joogo, mar qofka ila taagan xitaa cod hadduu maqlay xitaa ma jeedo cod haye, wuxuu dhihi jira, "Iska baashal, waa kuu jeeda inaa iga maqantay." Aniga intaas ay tahay daacada iska ahay, qof iskala sheekaysan. Aniga wuxuu imalaa mar kastaba asi qalbigiisa waxay ku jirta qoftaan qof ay la sheekaysanaysaa. Bis wuu baxay, videolo badanaa u duubay, u duubay, u duubay, jawaab dhan ma lahan. Xitaa hadda TikTokgeyga, TikTok xitaa anigu hor waa isticmaali jira, laakiin TikTokgaas wuu iga hawadu iga baxay, kanaa furtay, kana ma rabi in anoo micnaha oynayo ama qiiroonayo inaa soo dhidhigo. So haddana waxaa hadalkii uu idhahay hadda igu taagan. Ani hadalkii uu dhahay adoo oynays meelaha soo dhigin ilaad igu taagan. Say tahayna TikTok wuu isticmaalaa, laakiin video ma soo dhigo asi, wax video uu leeyahay ma soo dhigo. Laakiin balano ani waxaa micnaha ilaa hadda qalbigeyga ka bixi la'aa, iloowi la'aa hayba waxay tahay balamadu ii qaaday, isagoo iiga aamusay. Waa dareemi kartaa maanta adi balan aa kaa qaado, adiga balantii iga sugaysa inaa kuu fuliyo, oo haddana shib aa kaa dhahay, maxaa dareemay? Xanuunaa dareemaysaa. Bis ana sidii iga aamusay, ani ilaabtuna xataa videosheeda wuu fiiriyaa, ma iisoo jawaabayo, ma fahamti? Laakiin waxaa rajeynaa jasada muuqaalkan hadduu micnaha uu arko, lacala wuu arkaa inaa weli aa jeclahay. Video hadda aa soo duubayan aan micnaha asiga keliya u duubayo islaha kuusoo dabco. Hadduu videogayga maanta uu daawanayo, uu arkaayo, laazim uu arkaya inuu isoo laabto rajeyna insha Allah. Walaahi waxaa islaa mataqaanaa nafis asiga uu micnaha waxaa dareemaya aan just hadda ma jeedaa asoon ila soo hadlin, waxba hadda ii sheeganin, oo ila hadda agtuna iga aamusan yahay. Waxaa dareemayaa videosha ooyinta inuu arkaa iga sii xumaanayo. Anigana waxaa is leeyahay inta is caburin laheyd oo maanta gabar aa saaxiib aala ahay misna aan ku nafiso aanan haysanin, inta is caburin laheyd, asiba xaaladeedu ka warhaaya. Wallaahi tan xaaladeedu wuxuu ugu qof asiga la dhashtay siduu warkiisu micnaha xaaladiis ugu warhaayo teeda ugu warhaaya, just asoon ila soo hadlayna waaya.
So qof oo mar hore isku dhiibto waxaa tahay dhan ugu sheekeysa ah, ma fahamtay? Micnaha ugu sheekeeya ah yani. So wax walba aa sameyna wuu la socda, laakiin jawaab ma lahan. Laakiin waxaa rajeynaa inuu iisoo noqdo hadday macquul tahay, oo micnaha aniga qalad hadda hadaa gale xitaa haduu idhihi lahaa, "Najm abaay, qaladkaas iga gashay, qaladkaas awgiisaan kaaga aamusanaya," maanta garay ahaan lehed. Qalad iima soo qorooyo. Ani xitaa waxaa dhahay, "Abuu, haddaa dhib yar adiga aa igu aragtay oo wax yar adiga aad dareentay xitaa iisoo sheeg," waa u qoray. Ilaa hadda jawaab ma kahan. Wadankana ma joogo, wuu bax. Anigana meeshaan dartiisa u imaaday, xitaa danaa ani aa qabsan lahaa dhan si dartiisa iiga baaqdeen. Videogan ii share garaysiin oo meel dheer ii gaarsiiso u arko, oo qof walba ehel uu leeyahay, family uu leeyahay. Aniga family aan leeyahay, familkayga xanuunkayga way ogyihiin, ma fahamtay? Qofan xanuunkayga maanta ogeyn ma jirto. TikTokana waxaa yaa soo duubayna reality waa. Dadka badanaa waxay dhahayaan waxaa soo duubaysa views ku raadsanaysaa. Qofka ma jiro in maalin kasta uu views ku raadsanayo, ma fahanteen? Qof maalin walba oohin soo duubay oo views ku raadsanayo ma jirto. Marka waxaa idinka codsanaa inaa videoga ii share garaysiin, please. Hana igu maadeysanina, Ilaahay ka baqa ayaa laigu maadeysanin. Walaa xanuunka maanta ani aad dareemo, qof waliba wuu soo dareemay. Qofka maanta aan dareemin beriyo dareema, ma fahanteen? Beesha cayarna waxaa leeyahay, wiilkiina idinka maanta isoo celin kara, idinka maanta micnaha inuu ila soo hadlo wax walba micnaha ii fududeyn karo. Waxaa idinka codsanaa inaa videon ii share garaysiin, inaa wiilkiinana aa igala hadashiin. Adduunka waa las jeclaadaa, jecelna wuu jira. Dadka igu maadeysan doono qiyaama idiima cafin doono. Dadka igu maadeysan doono qiyaama idiima cafin doono, ma fahanteen? Marka asxaabta waxaan idin leeyahay 100%, aniga hadalkayga oo TikTok aa soo dhigaayo reality waaye, ma fahanteen? 100% waxa TikTok aa soo dhigaa reality waaye. Aniga maanta xanuunka aad dareema ani bisa dareemi kara, qof gudaha ka gubinaa, ma fahanteen? Gudaha xanuun zaaid ka dareema. Qofka qofkaaga adiga adduunka u jeceshahay oo agtaada ma maraayo, oo haddana maanta haduu Muqdisho ila joogi lahay garay ahaan lahayd. Muqdisho ilama joogo, agtaada maraya waxaa ka wadaa micnaha maanta dhan historygiisa wuxuu soo dhiganaa video yar soo iska baashaalaayo wax walbo, asigana aniga xaaladeeda wuu ka warqabaa, ma fahanteen? Marka Akaash Cabdi, hadda daawanaysid, please, please ii soo noqo oo fariimahayga kasoo jawaab. Kulle waa ogahay horteyda just ma imaan kartid, laakiin waa iga fog tahay. Waxaa kaa codsana inaa bashqadayga furtid, aad iisoo jawaabtid, dhibaatada aniga ay iga fogaateen aa ii sheegtid, sidoo aniga qalbigayga hurka ka shidan oo igaga dam, ma fahanteen? Marka videogana meel dheer ii geersiiya. Aniga inaa views raadis ma ihi, inaa caanimo hadaa rabo 20gii ma ujeediin, 20gii caanimo aa raadin jir, just caanimo ma raadinooyo. 22 20gii aa waxaa rajayn jiray inaa caan noqdo, laakiin hadda ma rabo. Soo caanimo dadka soo u dhaqmayaan arkay, ma fahanteen? Caanimo ma rabo. Xanuun keligayga dareemay bena malisi wala gudaha ka gubanooya, ma fahanteen? Qofkaaga oo maanta adig kaa fog oo xitaa kuu jawaabeyn, hadal ku dheheynin, nolosheeda kala bar dhan wuu jaray. Wallaahi bilaa talaa, nolosheeda kala bar dhan wuu jaray, nolosheeda kala bar dhan wuu qaatay, wuu jaray. Markuu idin dhaawaa, markuu nolosheeda kala bar uu qaato, waa qof dhan oo isku haleynaysa. Ka waran hankaada leh dhan u burburisay, asiga isdhays waxa kuu qabto warkiisa aqbal. Maanta wallaahi bilaa tala waxaa ku tilmaamay xitaa ma lahan wanaag asiga micnaha aan ka tabanayay iyo siduu isku bedelay. Marka asxaabta videogan daawan doonto, waxaa idinka codsanay videogan meel dheer ii gaarsiiya. Ani qof views raadinaysa mii, anaa teeda u yaaba, ma fahanteen? Qoftiis balada la dhacaya ahay. Qoftiisa la daalaa dhacaya, ma fahanteen? Xanuunka wallaahi bilaa talaahi markuu qofka ku dhaawaco, adoo xabad in lagu soo qaato lagu togo, taas xanuunka lagu dhaafiyaa fiican. Qofkaas markaas xanuunka uu dhaafaa, laakiin qofkaaga arkaysa markasta fiirinaysid, markastaba eegaysid, xanuunkeeda ay leedahay.